Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa sidee dagaalka Bariga Dhexe u saameyn karaa dalalka Afrika. Waxa kale oo aad maqli doontaan xiisadda Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il u dhexaysa, falanqayn ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan hogaamiyaasha caanka ah ee Iiraan looga dilay weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Iiraan. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Aynu ka hormarnay haddaba, sidee ayuu u saameyn karaa dagaalka Bariga Dhexe qaaraddan Afrika? Sii xoogeysashada dagaaladu waxay halis ku yihiin inay sii huriyaan xiisadaha dunida oo saameyn weyn ku yeelan kara ganacsiga tamarta, amniga cuntada iyo dhaqaalaha, gaar ahaan Afrika, halkaas oo colaado iyo xasilooni darro dhaqaale ay weli ka jiraan. Tani waxay qayb ka ahayd bayaan uu soo saaray Midowda Afrika maalintii Sabtida, kadib markii Israa'iil iyo Maraykanku ay weeraro ku qaadeen Iiraan. Midowda Afrika ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay muujiyaan isxakamayn, yareeyaanna xiisadda, islamarkaana dib u bilaabaan wadahadallada. Aan wax yar dib ugu noqonno markii uu Ruushku ku duulay Ukraine bilowgii sannadkii 2022-kii. Afrika waxay si toosa u dareentay saameynta dagaalka kadib markii ay bilaabatay dhibaato cunto oo ay ka mid ahaayeen qiimaha cuntada oo sare u kacay, gaar ahaan sarreynka iyo saliidda. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka, IMF, bishii Abriil ee isla sannadkaas ayaa lagu sheegay qaar ka mid ah dalalka sida tooska ah uu u saameeyey dagaalka Ukraine, kuwaas oo 85% ku tiirsanaa soo dejinta sarreynka ka yimaada dalkaas iyo Ruushka. Waxaa ka mid ahaa dalalkaasi Tanzaniya, Ivory Coast, Senegal iyo sidoo kale dalka Mozambique. Ma ahayn Afrika oo keliya, dunida oo dhan ayaa dareentay saameynta dagaalka weli socda. Tani waxay sabab u ahayd in ka hor inta uusan dagaalku bilaaban Ruushka uu ahaa dalka ugu horreeya ee dhoofiya sarreynka adduunka, waxaana ku xigay Ukraine. Hadda aan dib ugu laabanno dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe. Dabcan, dhibanaha ugu weyn ee dagaalkan wuxuu noqon doonaa Iiraan oo wajahaysa weeraro ka imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin sidee ayay Afrika u saameyn doontaa? Maraakiibta ayaa helay fariimo ka imaanaya militariga Iiraan oo sheegaya in aan loo oggolayn wax maraakiib ah inay maraan marinka muhiimka ah ee Hormuz. Marinbadeedkan waa waddo aad muhiim ugu ah gaadiidka shidaalka caalamka, iyadoo qiyaastii 20 milyan oo fuusto oo saliid ah ay maalintii ka gudbaan, taasoo ka dhigan in 20 ilaa 25% ganacsiga shidaalka ee dunida la mariyo badda iyo ku dhowaad shan meelood meel isticmaalka shidaalka ee caalamka. Sida ay sheegtay US Energy Information Administration, 20 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa maalin kasta la soo marinayay marinka Hormuz sannadkii 2024-kii. Tani waxay u dhigantaa in ku dhowaad 500 oo bilyan oo ganacsi tamar ah sannadkii shidaalka ka gudba marinka wuxuu ka yimaadaa Iiraan, Ciraaq, Kuweyt, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Marinbiyoodkan wuxuu ku yaalaa Iiraan dhanka waqooyi iyo United Arab Emirates dhanka koofureed. Inkastoo inta badan shidaalkan loo dhoofiye Aasiya, haddana Afrika sidoo kale way saamayn kartaa. Sida ay sheegtay Institute for Security Studies, ISS, oo xarunteedu tahay Koonfur Afrika, carqalad kasta oo ku timaada marinka Hormuz waxay kordhin doontaa qiimaha tamarta adduunka oo dhan. Marinkan wuxuu u dhexeeyaa Iiraan oo ka xigo dhanka waqooyi iyo Cumaan iyo Imaaraadka Carabta oo ka xiga dhanka koofureed. Inkasta oo saliidda marta halkaas badankeedu ay aaddo Aasiya, haddana Afrika ayaa sidoo kale saamayntu gaari kartaa. Haddii aynu ka eegno dhinaca ganacsiga, weerarada ay qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil.
Ayaa keenay in Iiraan ay ka aargudato, iyadoo weeraro ku qaaday saldhigyada militari ee Maraykanka ku leeyahay dalalka Carbeed sida Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Urdun iyo Imaaraadka Carabta. Kororka qiimaha shidaalka ee caalamka ayaa sababi kara inay sare u kacaan kharashaadka gaadiidka iyo tamarta gudaha. Tani waxay kordhin doontaa qiimaha badeecadaha la soo dejiyo iyo kharashaadka gaadiidka gudaha ee dalalka Afrika. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa si weyn waxa ay ugu tiirsan yihiin badeecadooyinka dibadda laga soo dejiyo, waxaana carqalad ku timaada marinada ganacsiga iyo kororka kharashaadka gaadiidka ay ka qayb qaadan karaan sicir barar. Kenya ayaa sheegtay in weeraradu ay si toos ah u saameyn karaan dhoofinta dalkaasi oo ay ku jiraan shaaha, qaxwaha, ubaxa, hilibka iyo khudaarta, kuwaas oo si weyn ugu tiirsan suuqyada Bariga Dhexe. Tanzaniya waxay u dhoofisaa qaxwo, looska iyo sidoo kale badeecadooyin kale dalalka Khaliijka. Weerarada Bariga Dhexe ka dhaca ayaa carqaladayn kara maraakiibta iyo ganacsiga, taasoo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha dalalkan. Warbixinno ayaa tilmaamaya in dhowr shirkadood oo diyaaradeed oo caalami ah ay hakadgeliyeen ama beddeleen duulimaadyadii ay ku tegi jireen kagana imaan jireen Bariga Dhexe sababo la xidhiira amniga. Saamaynta tallaabadan waxay ka mid noqon kartaa kordhinta qiimaha tikidhada iyo sidoo kale dib u dhaca safarada, taasoo saamayn karta safarada ganacsi, waxbarasho iyo kuwa diimeed. Haddii aynu eegno dhinaca amniga, Iiraan waxay go'aansatay inay adeegsato xeeladda weerarka saldhigyada militari ee ku yaala dalalka Carabta. Dalal badan oo Afrikaan ah ayaa leh saldhigyo militari oo Maraykanku leeyahay. Jabuuti waa mid ka mid ah dalalka ay gantaalada Iiraan gaari karaan, maadaama Iiraan ay u dhowdahay Jabuuti. Gantaalada riddada dhexe ee Iiraan oo gaara 1000 ilaa 3000 oo kilomitir ayaa gaari kara Geeska Afrika. Jabuuti waxaa ku yaala saldhigga militari ee Maraykanka ee Lemonnier. Haddii Iiraan ay sii waddo istaraatiijiyadeeda ah weerarka saldhigyada Maraykanka ee militari, dalkaas Afrikaanka ah wuxuu ku jiraa meelaha ay gaari karaan gantaalada Iiraan. Haddii weeraro dhacaan, waxay carqaladayn doontaa amniga Jabuuti. Badbaadada muwaadiniinta Afrikaanka ah ee ku nool Bariga Dhexe sidoo kale waa arrin muhiim ah. Sabtidii, gantaal Iiraan ay riday oo ku dhacay magaalada Abu Dhabi ayaa dilay shaqaale Aasiyaan ah. Waxaa la fahamsan yahay in Afrikaan badan ay ku sugan yihiin dalalka Carabta sababo kala duwan oo ay ka mid yihiin waxbarasho iyo shaqo. Sii socoshada weeraradan waxay sidoo kale halis gelinayaan ammaankooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Tanzaniya ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda, iyadoo kula talisay muwaadiniinta Tanzaniya ee ku sugan meelaha ay saameeyeen weerarada in ay feejignaadaan. Saamaynta weeraradan dabcan waxay ku xirnaan doonaan muddada ay sii socdaan. Inta ay weeraradu sii dheeraadaan ayay sii kordhi doontaa saamaynta dhaqaale, ganacsi iyo midda bini'aadanimo ee Bariga Dhexe iyo Afrika. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.